Horta aniga mawduucaas wax badan baa Muxidiinoo lay wareystay inaan ka hadlo, aan ka gagabaday. Wax kale maaha, dad badan oo arrintaas ku jiray, Macalin Maxamed Siyaad Allah yarxama, ayaan maanta nala joogin. Marka aan daafici karin mowqifkoodii iyo wixii u geeyey, marka ma rabin inaan amuurtaa gala. Laakiin hadda mar haddaad bad soo ila hadlaysid, bal aan sheego sidii Ilaahay igu ogyahay waxaan ka ogaa. Waxaa jirtay 70-aadkii bilowgeedii in 1971-dii anoo jaamacadda arrimaha arday xisaabsan inay noo timid laba gabdhood inugu yimaadeen xafiiskayga, oo labaduba gabdhood bay ahaayeen, laba gabdhood oo aan Masar secondary-ga markaan Masar ku dhiganayay aan iskula dhiganaynay. Waa Cali Maxamuud baa la dhahay, hadda England bay joogtaa. Aamine Abukarse ma aqaan meelay ku sugan tahay, laakiin gabdho, laba gabdhood oo wanaagsan oo mutacalimiin, oo midna saxaafadda Masar ay ku baratay, midna dhaqaalaha. Kadib Arab League bayba Canab u shaqayn jirtay, oo Tunis bay xafiiskiisa markuu uu ahaa fadhigu ayay halkaas ka shaqeynaysa. Waagaasaana iigu dambeysay iyada. Aaminana waa gabadhii waxay ka noqotay, waxay haysay DG bay ka ahayd Chamber of Commerce ayay ka ahayd. Marka labadaa gabdhood baa waxay noogu yimaadeen aniga oo Maryan Macalin iyo Nuurta oo jaamacadda loo sharciga barta. Yaa waxay yidhaheen, waa idinka gabdhihiyo weligiin ka hadhadli jireen Somali Women's Movement ahaaye, sharci qoys baa wasaaradda garsoorka iyo arrimuhu diinta wadaay, ma ka warqabtaa? Maya, kama warqabno. Iyo sharcigaasa Cabdilqani, ninkii markaas Allah yarxama wasiirka ka ahaa, uu keenay oo uu ka soo naqishay qaanuun alaxwaal ashakhsiya, ama hadda usray dhahaan, axwaal alusra iyo waxaas, qaanuun alusray dhahaan, laakiin axwaal shakhsiya baan moodaya markaas in la dhahay, ayaa ee Soomaaliya laga sameynaya. Af Carabi buu ku dhignaa, af Soomaali baa loo tarjumay, way noo keeneen. Markaasaa markay indhintii noo keeneen oon bilowna inaan ka hadalna, ayaa 72-dii waxaa nala Xalane loo yeeray wixii gabdho wasaaradda waxbarashada ka shaqeynay oo macalimiin ahaa ama maamulka waxbarashada ku jiray, yani yaa kulli Xalane iyo rag badan oo wasaaradda waxbarashada macalimiinta yaa Xalana nala ku soo ururiyey. Waagaas waxaa naloogu bixiyey maqa Xalane, qoladii la geeyaba magacyay lahaan jirtay. Annaga waxaa noo reebiyey Cali ka reeb reeb, waxaa loo reebiyey geela, ma garata, markii la kala reebo gabadha caruurtii yaa kasoo tagno halkaa nala keenay. Qaanuunkii baan keenna, halkii baan Xalane ka bilowna doodiisa, annagoo isugu jiran rag iyo dumar. Doodaas annagoo wadno oo welibana culayska saarayna annaga haween haddaan nahay, annaga haddaan haween nahay, siiba kuweena u dagaalamaya xuquuqda haweenta, waxaa wax badan aan ka burgeysanaan jirnay gabdho macalimiin ahaa oo aabbayaashood ayagoo yaryar nimanku xireen, odayaashii dhinteen, nimankiina daba taageen, nimaya odayaal ah oo diidan yihiin oo ma garatay. Marka dhibaatadaas annaga waxaan diidanayn haweeneyda la iska furhayo, sida macnaha la dara loo furhayo, caruurteeda laga qaadanayo, aan lagu masruufaynin. Xoogga annaga waxaan saaraynay arrinta usra, yani dalaaqan iyo guurka gabadha lagu qasbahayo ninayaan rabin oo aabbaheed siduu xoolo uga qaato, oo diinta Islaamkuna ayna ogolayn sida runta ah. Gabadha waa in laga talageliyaa, aabbuhu waa leeyahay, laakiin gabadha waa in lakala talageliyaa. Arrintaasaa annaga iyo waxaana quseeyey arrinta shaqada, laakiin qaanuunkaani shaqada shaqa kuma lahayn. Wuxuu ku shaqo lahaa, qaanuunku wuxuu ka koobnaa afar baabo waaweyn intaan ka xasuusto. Baab wuxuu ka hadlahayey guurka, da'da guurka iyo wax kasto, iyo dalaaqa sababihiisa, iyo tacadud oo iyo tacadud zawjaadka, goormuu ninku naaga badan guursan kara, mid ka badan guursan karaa, iyo xadaanad, waxaa la yidhaha xadaanada dhalaanka, caruurta yaryarka, hadday labadii qof isra caruurta yaryar sidii leelehay. Qodob dambaa waxaa ku jira almiraaf oo ah marka annagu qof kaliba waa ogyahay, dadkii haweenkii raggii nagala soo qaybgaliya, culayska waxaan saaraynay qodobada kale oo dhan. Xalana markii isu nimidna baan keennay inaan arrintii ka doonno, ilaan fursad baan u haysanaa, hawl la qaban weyne, wax weyn laguma hayn meesha. Marka rag badan oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo macalimiin iyo maamulayaal dugsi ah iyo haween badan ayaa meeshii ka qayb galay. Doodii baan wadnay, doodii baa waxaa lagu dheeraaday oo khilaaf weyn ka dhashay ee tacadudu zawjaadka.
Haweenoo ninku goordan guurka mid ka badan. Marka qodobkaas annagu waa ku kululayn, waxaan rabnay in la xadido. Nimankii meesha nagula jirana nama xadidayna. Gabar baa kaftan ahaan, nin baa wuxuu yidhi, ninku maxaa jira mar hadduu masruufi karo oo uu maaliyan haysto oo lacag badan haysto, yaa uu awoodo dhaqaale. Gabar baa kaftan ahaan tiri, runtu hadday dhaqaale tahay, aniga mushaarkayga 1000 baan qaataa, niman badan baan ku guursan karaa balayo gare. Nimankii baa xanaaqa, oo maxay tiri gabadhii waraabii ka wareegtay. Ayada waa kaftan bay iska ahayd. Arrintii Maxamed Siyaad Barre gaartay in meeshaas aan buuq laga wado. Anigii buu ii yeeray marka hameen anoo jooga xalal la ii yeeray, waa la geeyey. Faadu, maxay tahay waxaanaad wadaan? Iyo waa idinku gabdhihiini soo adiga waa gruubkiini Somali Women's Movement, ilaa urur anagii lahayn, kacaankuna ururada waa baabi'iyey, ururadii sidii xisbiyada loo baabi'iyey, wixii baad dabada ka wadwadaan haween iyo dumaro iyo amuuro ka weyn weyn baa nal yaalla. Waa maxaa arrintan ma garata dhaxalka iyo tacadud zawjaadka iyo waxyaalahan aad wadaan? Soo ma ogin qodobadan inay kulushahay oo ma garata diintu kasoo diintu ayan ogoleyn meelaha qaarkood in siiba taraaska laga hadlo? Marka ma waxaad rabtaan hadday socialismada iyo waxaan wada wadaadadii diidaneen, ma anagoo qolo bunta ku haysat haddana qolo kale nagu furaysa? Naga joojiya waxaan adiga gabdhihii saaxiibada ah u teero, waxay kaloo dhan ka hadla, laakiin amuurihii diinta specifically ay xadidayso ka dheeraada. Hadda arrintaas waa wax Ilaahay igu ogyahan sheegay inuu Maxamed Siyaad mowqifkiisu kaas ahaa. Xalana waa tagnay, layskuma qaban, wixiina waa noo dhammaatay. Qofkaya arrintii ahayd ee miiraadka ood ogtahay inuu Suurat Nisaa magarta aayad 11 ay xadidayso in qofka raggaah uu leeyahay muxuu ahaa laba jibaar inta qofta haweeneyda. Qof taabatay naguma jiro, qof taabatay naguma jiro, waaba karan. Laakiin arrintii waxaan daba taagannahay dalaaqa iska arbitraryga ah oo layska furayo haweenka, caruurta laga qaadanayo, naagta lagu haweeneyda xaaska lagu masruufeyn, waxyaalahaasa anaga culays ka saarnay. Xalana way noo soo dhammaanay, waa 72-dii baan maraynaa. 75-tii intaan la gaarinay ee 74-kii dabayaqadii jira, Maxamed Siyaad guddi buu magacaabay. Ilaa annagaa wixii daba wadna, waxaan haweenkaa wata oo siiba xafiiska siyaasadda qaybta haweenkaa wada, markaasoo arrintii la wareegtay. Guddi baa la magacaabay. Guddigaan kuu tiri, guddigu waxay ka foognaa shan haweena iyo shan dumar ah. Shan haweeney, shan ragga, sorry. Ragga Maxamed Allah yarxamo waa raggii yaa ka nool, waad arki doontaa inta ka nool, waad garan doontaa. Maxamed Sheekh Cusmaan Allah yarxamo guddoomiyuu ahaa, waa dhintay. Maxamed Aadan Sheekh asagu wasaaradda warfaafinta walahaas wato, waa dhintay Allah yarxamo, isaguna waa dhintay. Cabdi Warsame Isaaq asna wuu dhintay Allah yarxamo. Sheekh Xasan oo wasaaradda garsoorka marka dambe noqon doona wasiirka cadliga, laakiin markaas wasaaradda malaha agaasim xil weyn ka hayay Sheekh Xasan, ilan wasiirka Cabdisalaamna wasiirka markaas wuxuu ahaa garsoorka iyo arrimaha diinta. Shantooda intaasay ahaayeen. Waxaa ka nool, yaa ka nool mid uba anigu intaasay shantu ahaayeen. Shanteeda, shanta haweenka ah, Maryan Macalin oo looga ka baxday, Nuurta Xaaji Xasan waa dhimatay Allah yarxamo, oo looga sharciga iyaduna baratay, Muraayad Garaad oo waaga dambe ururka haysata, laakiin markaas Maryan Xaaji Cilmi oo yaa ururka haysata, Muraayadna waa ku xigtay. Marka Muraayad waa dhimatay, laakiin Maryan waa nooshahay, Maryan Macalin waa nooshahay, aniguna waa noolay. Shanteenaasaan ahayn. Dooda intiin markaan qodobo wadnay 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 oon siiba ragga isaga hornimid arrinta xadaanada, ilaa nimanka qaarkood waa iska muxuu ahaa rag waa isla qabwen yahay, waxay rabaan qofta haweeneyda markii la furay carruurta inay ka qaataan.
Idinka marka mowqifkiina muxuu ahaa?
Anaga qofkiina waxaa waye horta inaan meherkeeda la aan lagu xaajoonay, qofta meherkeeda la siiyo.
Markaa la guursanayo.
Marka may marka la furo soo inta soo kuma la muqadan iyo muaqar ma laha.
Meherka marka qofka
Marka la kala tago, muxuu qaarkood raggu waxay leeyihiin aan fure horta meherkii ha ii cafudo ayuu leeyahay. Marka ragga qaarkood arrintaas, laakiin ragga qaarkood waxaa u darnaa caruurta, xadaanada caruurta. Badina arrintaas waa arrin ilalahaana socoto. Nimanku waxay jecel yihiin inay haweeneyda ka qaataan. Adduunta shuruucda ka jirtana waxaa la yidhaha carruurtu markay yaryar yihiin hooyadood qof uga fiican lama arko.
Maamadan saad afkeeda ka maqlaysaan waxay ka mid tahay dadyowgii Maxamed Siyaad Barre culummada dhiigga Soomaaliyeed inuu daadiyo sabab uu ahaa.
Waayo, waxaa la yidhahdaa markii hadda kacaanka aad dib u akhrisid iyo weliba sidoo kale culimmadii la laayay ee Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa, Allah u naxariistee, la dilay, in la sheegay, weliba culimmada qaar ka mid ay ka hadleen, waxaa la sheegaa inay haween ka dambeeyeen oo dood ay haweenka abuureen oo ah dhaxalka iyo waxyaabo aayado ku saabsan in intay dafireen oo ay gacan bideexiyeen, kadibna ayaga aragtiyo gooni ah iyo sida qaanuunka maanta waxyaalaha dimuqraadi iyo waxyaabo muxuu ahay dastuur adiga la qooshqooshay ah inay intay meel la meel yimaadeen culamo ay ka hor imaatay, kadibna culammadii la laayay. Arrin ku imaaday dadyowgii kacaankii waqtigaa ayada ah, yacni arrinta ayadaa sameeyey ee weliba in culammada la laayay sababta asbaabta u ahaa imaamadan horta ka mid tahay. Ayadaa afkeeda ka cadaysanaysa oo say ku hadlaysa deertan ayaad ka dareemaysaa, oo waxay leedahay annaga dood baan qabannay, xalanaan joognay, waxaana ka doodaynay in hablaha guurka markii la guursanayo iyo markii la furayo ayay sheegaysaa. Laakiin sida saxda culamada saan ka maqalnay, Sheekh Mustafa aan ka dhegeysanaan filaya. Sheekh Mustafa hadda kahor uu inoo sheegay, wuu ka hadlay culamada markii la xirayay, la laynayay, wax kale ma ahayn. Weliba sheekhan hadda Muqdisho joog, magaciisa iga maqane, Sheekh Xaye muxuu ahay, Sheekh Yaxya muu ahaa mise Cabdixayi? Cabdixayi, Sheekh Cabdixayi in badan aniga aan ka dhegeystay asagoo ka sheekeynayo. Marka maamadan muuqaalkeeda haddaan ila daawatay, kulley aniga waxaan ku talagala un in markhaatiga nool ee dadyowga hadeertaan ayada hadda waxay beri yeelaysaa, Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ay leedahay arrinta ayada isagaaba noo diido oo kasoo horjeestay, culamo uu laayay ma jirto. Haddana afkeeda waxay ka cadaysanaysaa oo ay leedahay waxaan ka mid ahaa dadyowgii loolanka adag u galay dumarka iyo ragga say u yani waxaa weeye facsimi lahaayeen, ay isku mid u noqon lahaayeen dhan walbo. Laakiin Ilaahay subxana watacaala aayadihiisa Qur-aanka uu ku sheegay, ayada way taqaanaa, Qur-aanku way taqaanaa, wax badan bay weliba hadda ka sheegaysa aad maqlaysaa. Laakiin haddana dadyowga waqtiga ayada loolanka u galay inay ku jirtay sheeganaysaa. Bal muuqaalka halkan kaga tegaya, afkaartaada inuu muhiim siduu kula muuqdaa, maxayna tahay waxyaabaha muuqaalkan se kaaga baxay muuqaalka? Intaa mid xukun doono muuqaalka la gaarsii.